Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo oo ciidamadii ugu badnaa abid geeyey jiidaha hore ee duleedka Oog iyo Boqorarkeyn, ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay jiidaha aagag kala duwan oo dhowr jeer horay ay dagaallo qaraar uga dhici jireen. Ciidamada maamulka Khaatumo oo la wareegay fariisimo ay dagaalka xooggan ka soo abaabuli jireen ciidamada maamulka Somaliland. Go'aano ciidan iyo diyaargarow buuxa oo ka soconaya jiidaha hore ee maamulka Khaatumo. Tallaabooyinkan uu ku soo aadaya kadib hanjabaadii maalmo ka hor ee hoggaanka ciidamo beeleedyada Somaliland ay ku dhawaaqeen weerar ay ku qaadayaan mar kale deegaanka Boqorarkeyn, xilli weli Somaliland ay qorsheynayso abaabulkii ugu xoogganaa iyo qorshe duulaan oo ku aadan deegaano badan. Abaabulka ciidan ee maamulka Khaatumo, dib u habeynta iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaano kala duwan oo xilligan lagu soo bandhigayo. Tallaabooyinkan ciidan iyo diyaargarowga xooggan ee quwadda ciidamada maamulka Khaatumo qayb ay ka yihiin beelo horleh oo xoolo iyo agabyo kala geeyey jiidaha hore ee maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha hore ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland, xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal iyo abaabulada ka soconaya jiidaha deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan. Wararka ayaa tilmaamaya in deegaano kala duwan xilligan ay degan tahay xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, walow ay jiraan abaabuladii ugu xoogganaa ee diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Khaatumo ayaa awooddii ciidan ee ugu badnayd abidgeeyey jiidaha duleedka deegaanada Oog iyo Boqorarkeyna. Si gaara awooddan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ayaa la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo dhammaan gaadiidka dagaal noocyadooda kala duwan ee maamulka Khaatumo duleedka deegaanada Oog iyo Boqorarkeyn oo ay ka soconayaan diyaargarowga xooggan, iyada oo tallaabooyinkan ciidan iyo abaabulkan ee dib u habeynta ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi si weyn uga bilowdeen wixii ka dambeeyey diyaargarowgii iyo abaabulada dagaaladii ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn, iyadoo tallaabadan xooggan ee dib u habeynta iyo diyaargarowga ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo lagu tilmaamay mid mar kale maamulka Khaatumo ugu diyaargaroobayo isku filnaansho buuxa ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale nidaaminta dagaallo qaraar oo waqti badan socon kara iyo ka hortegidda iyo diyaargarowga dagaallo waaweyn oo maamulka Khaatumo ugu diyaargaroobaya jiidaha kala duwan, iyada oo ciidamada maamulka Khaatumo awoodan ciidan uu halkaasi ee ku soo bandhig jiidaha deegaano kala duwan ee muddo dheer kadib. Tani oo muujinaysa markan sida maamulka Khaatumo ugu diyaargaroobay dagaallo qaraar oo muddo dheer oo xiriira ka dhici kara deegaano kala duwan, si halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo xilligan loogu diyaarinayo nidaam dagaal iyo abaabul xooggan oo ka jira dhammaan ee jiidaha deegaano kala duwan. Ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si weyn loogu soo bandhigay ee jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah duleedka Oog iyo Boqorarkeyn, halkaasi oo inta badan maamulka Khaatumo xilligan uu xoogga saarayo, sidoo kalena ay ka soconayaan tallaabooyin iyo sidoo kale abaabulo ciidan oo ka jira. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale la wareegay fariisimo kala duwan oo abaabulada iyo qorshaha dagaal ay inta badan ka fulin jireen ciidamo beeleedyada Somaliland. Si gaara aagagan ayaa ka mid ah duleedka aagaga ee galbeed kaga beegan deegaanka Boqorarkeyn oo Somaliland dhowr jeer ay soo dhoobi jirtay ciidamo beeleedyo kala duwan, ugu dambeyna halkaasi abaabulo kadib ay weeraro xooggan kaga qaadi jireen dhanka iyo deegaanka Boqorarkeyn. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa halkaasi difaacyo ahaan u gaaray ciidamo kala duwan, sidoo kalena aagaga halkaasi ee ku teedsan dhul ee aagag difaac iyo sidoo kale buuraley ah dhanka iyo aagaga galbeed ayay si weyn ciidamada maamulka Khaatumo u gaareen, iyagoo halkaasi ka hortagaya dhaqdhaqaaqyo ay deegaanada galbeed kaga beegan Boqorarkeyn. Lagu arkay ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, iyada oo gaaridda iyo la wareegidda fariisimaha difaac ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn, gaar ahaan aagaga galbeed kaga beegan, ay muujinayso in halkaasi ee geynta quwad ciidan oo horleh oo ka mid ah maamulka Khaatumo.
Iyo ka hortegidda dagaal iyo duulaan walba oo dhanka iyo deegaanka Boqorkeyn ee lagu soo qaadi karo. Halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ayaa geeyey ciidamo fara badan oo halkaasi ku soo bandhigay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal oo halkaasi gaaray. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal ku soo bandhigay dhanka iyo aagaga duleedka deegaanka Ooga, si gaara inta u dhexaysa Oog iyo sidoo kale Guumeys, oo inta badan oo xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay u qaadayaan tallaabooyin iyo nidaamyo difaaci deegaanada maamulka Khaatumo, dib u habeyn xooggan ee saldhigyada ciidamada maamulka Khaatumo iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee ka jira dhammaan jidaha dagaalka. Dib u dhiskan ciidan iyo sidoo kale tallaabooyinkan iyo go'aanada ciidan ee sida weyn halkaasi uga jira ayaa muujinaya xilli weli Somaliland ay qorsheynaysa dhankeeda dagaallo ay ku soo qaada deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, Somaliland ayaa dhankeeda abaabulle xoog leh ka wada deegaano kala duwan, iyada oo ay soo bandhigayaan xilligan gaadiid fara badan oo xambaaraya hub hor leh iyo gaadiid dagaal oo Somaliland ay kala soo degtay dhanka iyo dekedda Berbera, halka qaar kale dhanka iyo Itoobiya ay Somaliland kala soo degaysay. Tani oo muujinayso tallaabooyin xoog leh oo Somaliland dhankeeda ay waddo. Si lamid ah, Somaliland ayaa dhankeeda isku nidaaminaysa ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee maleeshiya beeleedyada, iyadoo tani ay ka dhigan tahay tallaabooyin mar kale maamulka Ciro uu ku qorsheynaya tallaabooyin ciidan iyo sidoo kale abaabullo Somaliland ay ka wada deegaano kala duwan. Xilli tallaabada ciidan ee muujinta dib u habeynta quwadda ciidamada maamulka Khaatumo ay ku soo aadayso tallaabada dhanka iyo Somaliland ay u qaadiyeen toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo maalmahii lasoo dhaafayba abaabuladan iyo diyaargarowga ciidan ee ka jira deegaano kala duwan. Abaabulkan ciidan, dib u habeynta iyo tallaabooyinka jidaha maamulka Khaatumo ee lagu soo bandhigay jidaha duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Boqorkeyn ayaa noqonaya markii ugu horreysay halkaasi lagu arko quwaddan ciidan ee maamulka Khaatumo iyo nidaamyada difaac iyo weerar ee jidaha deegaanadaasi, kadib dagaaladii qaraaraa ee ka dhici jiray deegaano kala duwan, xilli dagaaladii isxigxigay ay ahaayeen kuwo kooban, inta badanna ka bilaabanaya dadka deegaanada ama sidoo kale xoolo dhaqatada oo ay ahaayeen dagaallo kookooban. Balse diyaargarowga dagaal ee markan ka jira jidaha deegaanadaasi ayaa gebi ahaanba ka duwan dagaaladii hore iyo diyaargarowgii xoogganaa ee deegaanada qaar, iyada oo quwadda ciidan iyo gaadiidka halkaasi ee lagu soo bandhigay ay muujinayaan awood dagaal iyo sidoo kale isku filnaansho xooggan, dagaal muddo dheer socon karaa oo si xiriira uga dhici kara aagag fara badan iyo deegaano kala duwan. Tallaabooyinkan maamulka Khaatumo iyo go'aanada ciidan ayaa ku soo aadaya xilli hanjabaad maalmo ka hor dhanka iyo hoggaanka ciidamo beeleedyada Somaliland ay ku hanjabeen in marnaba dhanka iyo deegaanka Boqorkeyn aanan la aasi karin, sidoo kalena deegaankaasi ay si weyn ugu dhawaaqeen go'aano dagaal. Mid ka mid ah hoggaanka ciidamo beeleedyada, si gaara shakhsi loogu magacaabay afhayeenka guud ee ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin hanjabaad dagaala oo ku aadan dhanka iyo deegaanka Boqorkeyn oo inta badan dagaallo qaraar ay dib ugu soo noqnoqdeen, sidoo kalena halkaasi ay xilligan ku sugayeen ciidamada maamulka Khaatumo. Mid ka mid ah hoggaanka ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa xilligaasi ku dhawaaqay in marnaba aysan aqbalayn in deegaanka Boqorkeyn la aaso ama ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku sii hayaan, isagoo hanjabaadan ee ku dhawaaqay maalmo ka hor. Tani ayaa ka dhigaysa in ciidamada maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay si buuxda aagaga galbeed iyo sidoo kale fariisimaha difaac ee deegaanka Boqorkeyn ay si weyn xilligan howlgallo xooggan uga fuliyaan, taasi oo si weyn looga hortegaya dhaqdhaqaaq walba iyo tallaabooyin ay Somaliland ciidamo u soo dhoobi karto dhanka iyo aagaga galbeed, oo markii hore Somaliland ay marka hore fariisimo ka samaysan jireen, kadibna abaabul dagaal ay halkaasi weeraro uga qaadi jireen dhanka iyo deegaanka Boqorkeyn. Sidoo kale abaabulada iyo diyaargarowga quwadda ciidan ee maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah toddobaadkan maalmihii lasoo dhaafay beelo kala duwan oo halkaasi geenayay xoolo nool iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ciidan dhanka iyo jidaha deegaano kala duwan. Si gaar ah beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo ayaa ku soo bandhigay dhanka iyo jiidaha deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada difaaca ee maamulka Khaatumo xoolo fara badan iyo sidoo kale agabyo kala duwan.
Waxaa toddobaadkan geeyey halkaasi beesha Barkad ama Guleed Garaad, sidoo kale beesha Caligeri iyo beelo kale oo ka mida maamulka Khaatumo ayaa jidaha iyo sidoo kale ciidamada fara badan ee halkaasi ku sugan geeyey agabkan iyo xoolo nool oo fara badan dhanka iyo jiidaha deegaano kala duwan, iyada oo abaabulada iyo diyaargarowga maamulka Khaatumo ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa soconaya diyaargarowga xooggan iyo abaabulada ciidan ee ka wada jira dhammaan jiidaha aagagaasi oo xilligan ay u qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo go'aano culus oo ku aadan deegaanada fariisimaha horleh iyo saldhigyada xilligan ay gaarayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jiidaha halkaasi.